Marka ugu horreysa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, intiina halka joogta iyo intay naga maqanba, hambalyo ayaanu dirayaa 28, 18-ka May lasoo noqoshadii xornimadeenna, sanad guradii 27aad. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inay nabad ku waaraan iyo barwaaqiya bashash, taasaan u rajaynayaa. Halkan waxaan kaga faa'iidaysan lahaa shaqaaqada Ceel Afweyn ka socota. Dadkaa walaalhee islaynaya waxaan leeyahay, wax alla waxaad isku laynaysaa waa micno daro. Dagaalkaa joojiya oo Ilaahiina u noqda oo nabad dadkiina ka dhiga. Xigmad alla xigmad Soomaali markay isdilayso ay isku dishaa ma jiro, micno la'aan bay isku dishaa. Waxaan idin leeyahay, dad sokeeye ah baad tihiin, meel wada degan, meel adag kala qaxdaanna ma jiro. Anugu deegaankana waan garanayaa, waad wada degantihiin, aqal aqal buu ku dhegan yahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalkaa joojiya. Fariintaasi inay daweyn noqoto iyo inay Ilaahay ka rajaynayaan. Somaliland waxaan halkan ka odhan lahaa, waxa ugu weyn ee Somaliland ay ku hirgalayso ee ay wax ku noqonayso waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland wada leh ee u wada dhalatay weeye. Dardaarankayguna waxa weeye, annakuna horaan ugu soo shaqaynaynay, madaxweynaha cusubna inuu taa ku shaqaynayaan aaminsanahay. Taa sidaan uga midho dhalin lahayd ayay ku xidhan tahay qadiyaddeenna iibkeedu. Taana aan ka wada shaqayno oo ciddii kolba xilka haysa ha lagala shaqeeyo. Ilaahayna waxaan baryayaa in himiladeenna innakoo isku mid ah oo isku duuban oo aan iskala gurin oo ul iyo diirkeeda insha Allahu inaan gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.